Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Dirisa, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisle Cabdi. Soo ma Dirisle Cabdi, Dirisle Cabdi, soo dhowow mar labaad, mar saddexaad, mar afraadba. Meesha waxaan ka maqnaa in badan, malaa 2 doolar, malaa hadday ugu badan 3 doolar ka maqnaa, laakiin hadda waan soo laabanay. Hi, maanta waxaan idin hayaa video, laakiin videogan wuxuu ku imaaday anigoo TikTok macnaha video iska duubayaan arkay game noocan oo kale ah oo macnaha ay gaala samaysay. Kadibna wixii waa yara ciyaaray. Kadibna waxaas dhahay, ka waran gamekani hadduu saan u macaan yahayba haddii Soomaali laga dhigo, macnaha haddii laga dhigo dee su-aalahan Soomaali soo kama sii macaanaateen. Marka ha haddaad doonaysa TikTok tina soo follow garaysid, soo follow garee. Macnaha mid waa mid kayga weyn, kaa isaga waxba ma soo dhiga sanadkan, laba video soo dhiga ama hal video. Midna waa midkan kale waan iskaga ciyaara. Instagramkeeda soo follow garaysidna aad baan ugu farxi lahayn, macnaha waa rabnaa inaan soo follow garaysid. Marka gamekaasna ciyaarinaa maanta. Gamekan waa game adag, laakiin innaga waxa nagu adag maba jiraba dee, sababtoo ah annaga wax walba noo dhib yaryihin. Ilaahay wax walba noo dhib yarayay. Ilaahu saa noogu wad, aamiin. Okay, Kahoot at home. Walaal, ciyaar gamekan ayuu ciyaarayaa. Afartan qof keebaa laga yaabaa in uu tahriibo sanadkan? I don't know, like Six Somali, Happy Babaji, Shadi Sharaf. Happy mikumbi guurstay, aqalgal maaha. Shaadiyo Sharaf baa laga yaabaa inay tahriibto, sababtoo Shaadiyo Sharaf baa dee maalmahan wax laga yara sheegay. Waa saxsannahay. Su-aasha labaad, TikTokerka ugu fiican kee ah? TikTokerka ugu fiican keebaa ah? Abubakar, Mursal, Qurux Kudhiigle, Idris Bebe. Brulike Qurux Kudhiigle youtuber inuu isku bedelaa umalinaya, weli TikToker ma umalinaysiin. Waxaan oranayaa, waqtigu aad u dheerya, laakiin waxaan oranayaa Idris Bebe aqalgal maa inuu meesha soo galo, sababtoo isagu content ma keena, macnaha content male. Abubakar iyo Mursala badanaa content keena. Macnaha content waxaa ka wadaa wuxuu qofku dacaada u sameeyo. Marka waxaan odhanaynaa Mursal a macnaha siinaynaa TikTokerka ugu fiican, sababtoo ah wuxuu sameeyaa skits, macnaha wuxuu sameeyaa fiidiyoyaal riwaayad camal oo kale ah. Marka isagaa siinaynaa. Waa saxsanahay, waa saxsanahay soo. Maasha Allah, maasha Allah. Laba su-aalood waan ka jawaabay, laba su-aaloodba waan ka jawaabay. Markaa laba pointi haystaa. Su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, sorry. Keebaa ah fanaanka ugu fiican sanadkan? Keebaa ah fanaanka ugu fiican sanadkan? Guuleed Simba, Suldaan Seeraar, Qamar Suugaani, Xasan Aadan Samatar. Ta koowaad, Xasan Aadan Samatar meesha maxaa loogu soo daray? Ta labaadna, sanadkan marka la laadey 2023-dii, haddaan dib u eegno dadkani heesamayna soo saareen baba. Marka anu saan jecelaan uga jawaaba, saan anigu macnaha aan jeclaan lahaa waan uga jawaaba. Sanadkan odhan maayo, sanadkan cidna hees mayna soo saarin baba. Meeshan horta Xasan Aadan Samatar lama soo dhigi karaa, sababtoo isagu dadkan in lasoo barbar dhigaba uma qalmo. Marka waxaan odhanayaa ani fanaankaas leey uu fiicnaa Guuleed Simba, macnaha Guuleed Simba laskuma haysto. Guuleed Simba, Guuleed Simba, yes, absolutely. Guuleed Simba macnaha maba dhici kartaba intuu hees soo saaray inay flop noqoto. Macnaha hees maalayacniyo la daawan waayo maba soo saari karaba Guuleed Simba, aqalgal maaba. Macnaha vocabularies kumaba jirtaba hees xun soo saar, waxaanan ka ahayn hees fiican soo saar mooyaane. TikTokaradan kee ugu doqonsan? TikTokaradan kee ugu doqonsan? Okay, Cali Cadaawe, Somali React, Somali React yaa laga wadaa, laakiinse dee Somali Gamer maaha kaga Somali React. Okay, waxaa laga wadaa aan fahmay. Sahim Alpha waa wiilkii gabadha ka oysiinayay. Shahwa, Shahwa aqligal maa, sababta Shahwa dadka ka qosliyaa. Cali Cadaawe isaga I don't know. Somali React iyo Sahim Alpha aas kusoo hadhaya. Sahim Alpha, Sahim Alpha u yar arkaa anuu yaraa doqon. No, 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 sorry, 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 sorry. Cali Cadaawe aan dhaho bal, Cali Cadaawe. What? Somalia ma fahmi karaa. Okay, ma fahmi karaa, ma fahmi karaa, ma fahmi karaa. Okay, annagana lasoo galay hadda. Haddaba best YouTuber kee ah? Dadweynaha, Asad Xaajiyo, Idrisle iyo CK. Bro, like Idrisle aan lay ma dhaho, ma kumaanaan jeera idiin sheega horta waxaas. Idrisle ma dhaho aniga, Drisle. What the Okay, ani horta haddaa qof walba laysoo hordhigo aniga la isdooran lahaa, laakiin marmarka qaarkood selfish bay noqonaysaa. Marka waxaan dooranayaa dadka jecel in waxaa laga dhigo CK baan odhanaa. CK dadweynaha. Okay, macnaha ma diidi karno, dadweynuhu wuu u qalmaa, ma diidi karno, we can't say no. Next question. Ha, yaa lacag badan 40 qof? Daahir Cali Sow, Shiine Culey, Ayub Carlo, Dabcasar. Problem, qof kale oo dadka soo barbar dhigtaa weyd markaa Dabcasar soo barbar dhigaysa. Okay, waxaa oran karaa Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow waa oran karaa, manaha 40 qof ee meesha yaala Daahir Cali Sow baa ugu badan, I think. Ayub Kaarlo ku xigaa mise Daahir Cali Sow, Shiine Culey, Ayub Kaarlo, Dabcasar. Daahir Cali Sow, yes, sababtoo ah isbaaradiisa isbaaro aada u weyna, mana loori aad ba istaajin kartaa. Haddana annagana lasoo galay. Yaa ah the goat, greatest of all time? Manaha Soomaalida marka run laga hadlo, YouTube kadibna waa lagu laaban karaa, moogtahay. Anu the goat iyaga oo waxa uu yahay garanayn aqaani, moogtahay. Waxa uu yahay Soomaalida iyagoo garanayn aanu aqaanin waxa the goat la yidhahdo. Manaa ma anigoo laa laga dhex helayaa fiidiyoyaasheeda waa hore, hadda maa waa hore. Okay, waxaan u malaynayaa Ayub Kaarlo, Shiine Culey, CK, Idrisle. Idrisle aan lema dhaho, 100 jeer aa ku celinaa, maadaama Idrisle qofkaas soo qoray. Ani maaha the goat, markaa meesha kuma jira. Ani waxaa siinaa wax walba la kala jecel yahay, moogta. Anu lacagta aad u jecelahay. In the goat qof lagu tilmaamana CK baa jecel. CK baa odhanaa marka. CK aa the goat ah, marka isagaa jecel lene, ani lacagtaa jecelahay. Qofka sameeye gameka ani macal wii fahmaya, wax walba ila fahansiiya, maasha Allah. Ka kixiga. Okay, laba su'aal kale taa dhawaani. Teebaa ugu qurux badan gabdhahan? Oyoyo, waxaasan ka cabsadaa dabaanu. Teebaa ugu qurux badan gabdhahan? Iqraal Batros, Boqorada Styleka, Xafsa Queen, Xafsa Zona. Ani waxaa siinaa Xafsa Zona. Xafsa Zona siiya aniga. Iqraal Batros, Iqraal Batros bay u qalmataa, manaha wayba qaaday baa u malaynaa. So markaa way u qalmataa 100%, maasha Allah. Salaamin aakhira. Wadankee haysta nabad isla xaadirkan? Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida. Dee isla xaadirkan dowlad deegaanka iyo Jabuuti labaduba imika waa nabad dee, macnaha waa weliba si fiican nabad aad aad u fiican ay haystaan. Ma kala dooran kara dee, maxaa sameeyaa? Laakiin waa qasab, waa game, moogtahay. Waxaan odhanaa dowlad deegaanka asi nabad fiican hadda bal. Okay, Jabuuti. Jabuuti weligay maba maqliba dagaal baa ka socda, markaa way u qalmataa. Waa su-aashii ugu dambeysay. Laa ilaaha illa Allah. Shaqo aan shaqadii hayn bay hadday geliyeen. Sheeg madaxweynaha daacadda ah. Muuse Biixi, Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geele, Farmaajo. Su-aashan kama jawaabi karo, manaa idinku dad ka jawaabi kartiin waa diyaar, sababtoo idinku dee ka jawaabi kartiin. Ka jawaaba, ka jawaaba. Anu kama jawaabayo su-aashan, ma garan karo anu kii daacadda. I don't know.